Lagu midaysnaana xumaadaan. Marka ninka hadda dagaal ka tali.
Iminka maalintii dhaweyto Cabdiraxmaan Ciro la doortay, baran odayaashii joogoo dhammi waxay soo ambaliyay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay yidhahaan waan kula shaqaynaynaa oo waanu ku soo dhaweynaa, waan kula shaqaynaa bay. Saad u aragta adigu odayaasha dhaqanka?
Hadday xal u arkaan Warsangeli inay la midoobaan reer waqooyi, waa wax iyaga dantooda. Annagu ma celin karno hadda. Hadday kulligood dhahaan xaggaasaan aadayna, ma celin karno, inaan u ducayno maaha. Hadday xagga iyaga dhahaan
Halkii Gabilaya la dacaayadaynayay ee xasuusta lagu cuni jiray.
Inaadeen sug, xagga iyaga hadday dhahaan waa aadaynaayo, Inaad xagga iyaga hadday dhahaan waa joogaynaana oo dee
Waan ku dhiibaya.
Noloshan waa maxay?
Dadku macnaha cidina ma khasbi karto. Laakiin Cabdiraxmaan, sideedaba waxaan meesha ku jirin qoray caaradii iyo in dagaal lagu goolaaftamo. Waana ka baxaya, waa ku soo laabanaya.
Waayo, Cabdikariim baa sida Cabdikariim, soo dhow.
Salaamaya, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhownaada.
Topiga iga dabageeyo dee waa
Axmed Khaliif maanta wuu hadlay.
Iyo dhinaca magaranaysaa Khaatumaba maxaabiis baa ku xidhan, ha kala badnaadaane. Maxaabiista markaa dee waa dad ma garanaysaa xuquuq leh. Waxa weeye waa niman waxay ahaayeen askara oo ciidanka qaranka u shaqaynayay. Markaynu eegno kuwa Somaliland, waxa weeye ma garanaysaa aan dee iskooda meesha u tegin, dalxiisna umay tegin, ma garanaysaa, wax kalena umay tegine, dee waxay qarankay u shaqaynayeen. Sidaa darteed in ma garanaysaa askartaa laga howlgalo, waxa weeye Yuhuudda iyo Falastiintaaba maxaabiista isweydaarsadee, dee waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye ma garanaysaa halkana waynu ognahay siyaasaddu wixii ka dhacday. Wax dee ma garanaysaa ulakaca may ahayn, laakiin wax siyaasi xumo xukuumadda dhacday iyo maamulkii hore ka timi bay ahayd. Sidaa darteed wixii way dhaceen. Marka wixii xal baa loo baahan yahay iyo solution inuu yimaado, oo waxa weeye nimanku meesha aanay dee iskaga xidhnaanunuune laga howlgalo. Oo waxa weeye nimanka ma garanaysaa nimanka intaa leege meeshaa ku xidhana muddada badan lagu ilaaway, xukuumaddii hore ay ka ma garanaysaa ay xukunka haysana aanay maalin hal erey u odhan, hal word umay odhan moorte. Ilaa waxa la yidhaha xataa waana ka xunayn oo intaasina waxa weeye waa wax la qaadan kara, ma ogtahay. In maanta marka xukuumaddan cusub ayuu xildhibaanku la hadlayay oo hadalkiisu u badnaa in ma garanaysaa arrintaa laga howlgalo. Waana runtii fikir fiican weeyaan. Oo horta marka hore focus kala saaro nimanka ma garanaysaa ciidankaas sidii wixii maaragtay nool meesha looga soo saari lahaa, waxa halkan joogana loo sii dayn lahaa, kadibna wada hadal iyo waxa weeye dadku dee waa Somaliland, meesha waynu ogna meesha xuduud caalamiya taala, waa borderkii Somaliland weeyaan. Oo waxa weeye sinaba ma garanaysaa dee waxa weeye wadanka gudihiisa ma garanaysaa ma u dhici karto. Laakiin waxa weeye anagu kuma baaqayno waa dagaal iyo anaa kaa xoog weyn iyo qasab baan kugu qabsanaya, waxaa midna ma odhanayno. Wadahadal iyo gacan qabow iyo isqancin iyo wixii uu tabanayo qofkii lala fadhiisto, lala niqaasho, laga qanciyo, intaa weeyaan xukuumaddan cusub bolisigeeda.
Su-aasha Weydiinaya Cabdikariim waxa weeye, ma qasab inaynu yoocada ka sheekayno?
May, anigu ma arka inay qasab tahay, waayo meeshan dad baa Ilaahay ku abuuray oo iska leh oo degan. Dadkaasi waa dad reer Somaliland oo waxa weeye magaranaysaa degan. Hadday wax ka cadhoodeen amba magaranaysaa si uun ay wax u tirsadeen, waa in wixii laga qanciyaa oo waxa weeye iyagu ay ka soo goday quluubtooda ka soo godaa inay dad reer Somaliland yihiin, oo waxa weeye dowladooda ay wax la qaybsadaan, wixii xaq iyo xuquuq lahaana ay helaan. Hadday doonaan wadankan ay madax ka noqdaan, wax laala wuxuu diidayaa ma jirto, dastuurkaas siinaya. Waxa weeye markaa laakiin aanu kelmadan qasabka iyo maaragtay la yidhaahdo annaga halkaan iyo waanu soo taabanayna, taa waan kasoo horjeedaa. Laakiin in la isqanciyo oo waxa weeye dadku wada fadhiistaan oo waxay tabanayaan laga qanciyo, oo iyaguna ma garanaysaa runtii markaa wuxuu ay doonayaan oo dhan badka soo dhigan, miiska soo saaraan, runtiina ma garanaysaa xaggan Somaliland inteeda kale lagu jiifsado, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Laakiin kelmadaasi may ah ma garanaysaa kelmadaan horaan malqa jira, dalku ma guura iyo maxay baa guura iyo yoocada waxa weeye qasab bay ku tahay. War wax qasab la yidhaha ma jiraan. Dadku waxa weeye nin waliba meeshiisa asagaa loo Ilaahay ku abuuray. Waxa weeye qulubta laga wada joogaa inaadan markay runtaynu ka wadayna Maxamedow, haddaan qulubta laga wada joogin oona dadku isqancin, qofna ilmahaaga yara dashaay baanad qasab aanad ku maamuli karin oo qasab ku qancin karin, iska dhaaftay bulsho dhanoo meel taal iyo ummadane. Laakiin waxaanu aaminsanahay qaladaadkii dhacay in la sixi karo, in cashar laga baran karo, in dadka ma garanaysaa runtii waxay tabanayaan lala fadhiisto, weliba ma garanaysaa loo burburo, wax kasta oo ay soo dhigaan lagu qanciyo.
Waan ka baxay Maxamedow, mise waan ku sii socdaa?
Waayo, ma edebsan baa siinaya.
Caaqil ma qaata wax yar.
Ma edebsan baa siinaya kaadi. Edebsana soo dhowow.
Waa arrin yaraan sii yidhaahdo, waan degayaa abe. Edebsan malaa muur bay gashay.
Waxaa sheegay.
May hadalka aan soo dhamaystiray horta sug. Edebsan.
Waay,
Halgamaagaan siinaya oo ku siinaya.
Oran salaam caaqil
Ma maqnina nasi, waanu kaa deginaa.
Haye, soo dhowow.
Haye, ku soco.
Waan dhowahay. War waan ini salaaminiyo.
Ibiir haddii lasoo wada qaado dadka adigu miyaad eryanaysa?
Jiray xasiidri borotiin inay tahay ma ogidin ay nafaqo badan samayso.
Wala muuse cunayaan arkayay oo bahal loo kariyey, baasha waa la dubi jiray, show iyadoo la kariyana waa la cunaa.
Dee waa la kariyaa iyadoo dhashaqlaa baa la karinaya, waad cunaysaa. Imika halkaa ciro garabka laga hayo, jiqilka laga jiiday, muusena faraska ka booday, waa xasiida walaa.
Ilaahay ka baqo.
Ma garatay? Walaahi waa xasiida inaadeer, waxaan garow iyo xasiidahayn ma cuno.
Markaas waa
Ciro markuu imika madaxtooyada yimid waxaan taa ahayn uma karinayno, ile kole annagaa la joogano.
Adigu miyaad joogaysaan?
Oo maxaan ujeedaa, halkeenu tegayso baradahoodii maaha oo nooguma imanaysaa, halkeenu tegaynaa. Ma nin baa meesha Ilaahay ku uumay ka baxa.
Waay, meel walba way joogayaan, alla nimanku wanaagsanaa.
Oo kaalay, meeshii waa la yeeshay be, wallahi edebsa waa imtixaan.
In adeer, ma nin baa Ilaahay halku ku uumay ka tagaa? Waa meesha Ilaahay nagu uumay.
Haye.
Yaad midda labaad yaad isiisay walaal, walaal yaad ii dhistay.
Waad jecel inaad dumaashiin noqotid, insha Allah waad u noqonaysaa.
Waaye, maxaa inaadeer ku socotay? Maxaa laga hadlayaa maanta?
Waxaa laga hadlayaa
Arisaaqba ma doonayo inaan ka guursadaan.
Xildhibaanka.